Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulu daala ka dhawaada warka rawaanada hortalka raadiyo waa raabnimo Isniinta waqtiga keedin 8-ka bil 9 2025. Gandoorada isanka guli doontaan warkaan ansinkana waa kumada ulxay Xasan Sheekh Maxamuud waliba Sudeeri Addis Ababa. Ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba Sudeeri magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya meelsoon uu qeyb galo doona meertada lamaad ee shirka waa cimilada Afrika. Ulxayka waliba markaasi shirka ka jeedi doona khudbad taabadaas dhineeyay oo kumid yihiin adanjaalka horubtabintan le ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dejida maareynta iyo yareynta waa saameynta taban ee isbeddelka cimilada ee dalka usuleeyay, isuna markaasi sidoo kale kulamo duceed sulwaalada doona madaxda dhigay ee goobrowka ee kulankan. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi weliba markaasi waa munaasabad soo dhaweyn aan sameeyena musharac ulhaayana Suldaan Cabdiqani Qorane. Amisha Ibraahim yanin faahfaahaya.
Soo dhawo madaxweyne, fadlan ansaxab iyo
Wayba beledka Nairobi ee caasimada Kenya lagu qabaday munaasabad bilyan oo iyo jaaliyada Soomaaliyeed ka taageerayaan musharax ulhaay Suldaan Cabdiqani Qorane. Munaasabadiyo wayba ku qeyb galay xildhibaana, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale aan asaytiyo khudbado kala duwan ka jeediyay munaasabada. Khudbado iyo xooga laga saaray muhiimada xoogan ee mideeyo koomada Soomaaliyeed iyo kaalinta qurbaroogta ee dhismo dowladnimada. Mas-uuliyiinta munaasabada ku dabahaya si isku mid ah muujiya taageeradiyo musharax Suldaan Cabdiqani Qorane, iyagona ka tilmaamay hogaamiye daacad leh oo leh aragti fog iyo qorshe la diiri kara isbedel dhabe.
Waxaan leeyahay annaga waa suldaankanagii haddaan dhaqanka nahay, ninkii maanta noo wax badan, doctoorro badan waa la arkay, brofesor badan waa la arkay, laakiin doctoor iyo suldaan iyo sheekh isuwan weli miyaad aragteen Soomaaliyeed? Weli ma aadna arag. Kii baan maanta idiin wadnaa insha Allahu. Haddaan dhaqanka nahay ninkaasaan doorannay, adinkuna na doorta, nala hogaamiya. Baaraka Allahu fiikum.
Xisbiga Gobonnimo waaba ku jira golaha dhaxaana, boqorkiiaba ku jiraba, marka waa soo dhawaynaynaa.
Madaxweynaha maanta sharaxan waa dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa inaad rajona siiso. Waxaan doonaynaa rajo, waxaan doonaynaa isbedel. Dhalinyartii Soomaaliyeed bad iyo waxaa qaybsaday qurbe. Waxaan doonayaa markaad noqoto madaxweyne, insha Allah, oo kursigaad ku soo baxdo, inaad xirfad u samayso dhalinyarta Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabada oon ku horeeyaan xildhibaan Caananuug iyo xildhibaan Sanyare iyo goobta ku dubaheen saasxaatowna bogaadiyeen xisbigan cusub.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo u naxa oo isu taaga. Haldoor baa koodaanad qayb ka tahay ama ugu horeysa. Darajooyinka halkan laga sheegay oo shiikhii hadalka furay iyo ummadda halkan ay wada qireen, dad leh bay u baahan tahay, waadna foolaadoodaa tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad kursiga aad doonaysana Alla kugu guuleeyo.
Suldaan Cabdiqani oo kale inay meesha ka muuqdaan. Anigu waxaanu ku wada jiraa, aniga isaguba, halgan la yidhaahdo kacdoon midnimo. Arrintaana hadda aan meesha u fadhinaa waa kacdoon. Maxaa lagu kacdoonayaa? Soomaalidu afar jeer, shan jeer bay kacdoontay. Afar ka mida isbeddel weyn baa dhacay oo wanaagsan.
Munaasabadan inaan ka hambaleeyo hogaamiyaha iyo tiimka xisbigan hogaaminayana aan u duceyno. Annagana waxaad ogtihiin baarlamaankeenii 22-ka August ayay ahayd in la furo. Marka qolo aan sheegay hadda ka hor oo qalbiga iyo iimaankaba curyaanka ah ayaa baarlamaankii hogaamiyey. Marka ninkaa dee baarlamaankiisa laga helay oo xoogaa iyagoo shilimaad ama waxyaabo kale la garanayn ku bedeshay ayaa baarlamaanka hogaamiya. Ayagana aan u duceyno insha Allahu tacaala. Xisbigana waxaan u rajaynayaa guul. Inta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Allah ku barakeeyo niyadaada, qalbigaada saafiga ah oo diinta ay ku jirto Ilaahay kugu caawiyo, taas Allah kugu barakeeyo. Annagana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allah kuu sakhiro diinta iyo dalka iyo dadkana meesha markaad ku guulaysato.
Musharax ulhaayka Soomaaliya Suldaan Cabdiqani Qorane yaa usina khudbad ku jeediyay, waanan ka mahadnagay jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta kalsoonida iyo muujiyeen. Sasato weyba isu ballan qaaday in uusa mudnaanta sii doonaa mideeyowka shacabka, horumaryowka adeegyada bulshada iyo weliba dhismo hay-adda dowliga e.
Hoob isxilka madaxtinimo ku guuleysada.
Qaabka uu dalku u yaallo oo aan la sheegin oo afka laga dhowro, laakiin waaqic uu ka tarjumayo waxa weeye waddanku weli inuu ku nool yahay xaaladdii jabhadnimada ee u baasbaxday dowladnimadeennii, calankeenniii, gobonnimadeennii iyo siyaadadeennii. Loomana fadhiya xaaladdaas jabhadnimada ah inay dowlad noo dhisto, maxaa yeelay calool waxay ku bukootay laguma daaweeye baa layidhi. Markaad fiiriso gees ilaa ka gees waddanka, meel walba jabhad baa ka talisa. Somaliland eeg, Puntland eeg, Galmudug eeg, Hirshabeelle eeg, Banaadir eeg, mid walbana waad arkaysaa jabhadda ka muuqanaysa qaabdhaqankeeda. Hannaanka jabhadnimada laguma gaari karo qarannimo. 35 sano inaan sugno oo gabadhii xildhibaanadii Sweden ahayd ee meeshan taagnayd Fatxi ay tiri ilmahayga inay dhaxlaan wixii ugu dhacay ma doonayo, wax nagu saacidaya maaha qaabkaan uga bixi lahayna. Waxaan u baahannahay maanta Soomaalinimo. Saas darteed ayaa slogankeennu waxa uu yahay mar kale iyo Soomaalinimo. Laba arrimood baan idin xasuusinaya insha Allahu tacaala oo loo baahan yahay inay maskax garaadkeenna ku jirto ama subconsciouskeenna ay ku jirto. Labada arrimood waa laba arrimood oo u dulman dowladnimada waxaan u naqaana ee Soomaaliyeed maalinka maanta ah. Arrinta koowaad waxa ay tahay inaynu nahay dal muslin ah, dadkiisuna ay yihiin muslimiin, cid aan ka raaligelinayna aysan jirin. Waa qodobka koowaad weeye. Markay dowladnimo joogto oo haddana islaamnimo lagu kabkabo, laba shay oo isqabanaynin baa nalooga dhigay, taasoo macnaheedu uu yahay fikirkii qalloocnaa ee qaldanaa ee innaga aynaan lahayn ee ahaa dowladnimadii iyo diinta kala sooca si dadban in naloo soo geliyey. Waayo dadkii dowladnimada u shaqo tegey baa xitii kuwii diinta ku abtirsanahayay ama diinta u taagnaa markay meesha tageen bay dhaqankana ay la yimaadeen. Arrintaa marka waa inaan maskaxda ku haynaa. Dalkeennu waa Soomaaliya, waa dal muslim, annaguna dad muslimiin ahaynu nahay. Dal muslimiina haddaynu nahayna doonis waxaa jirta noo gaar ah oo ka imaanahaya inaan Soomaali nahay, dad islaamna aynu nahay. Qodobka labaad waxa uu yahay dalkan dowladnimada aynu ku dhaxalnay waa dowladnimadii uu nooga tegay gumaystaha, wuxuuna nagu yeeshay saamayn. Saamayntuu nagu yeeshayna waxa ay tahay ilaa yowmina haada inay noocaga dhigi laadahay dowladnimo Soomaaliyeed oo adduunka kula siman nahay oo aynu ku naalloon karno, ummaddana aynu kula tartami karno. Xisbiga Gobannimo wuxuu ka shaqaynayaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo matalaysa danaha iyo interestiga ummadda Soomaaliyeed. Ma aha danaha ashkhaas iyo dad aanan dhargeynin abidkooda iyo allahood iyo masaalixdooda ma aha. Lambar labo, waxaan dhisi doonaa cadaalad aan laga been sheegin, lagu awrkacsanaynin, kursiga aan lagu gaaraynin, dadka aan loogu been sheegaynin.
Munaasabadan iyo nagadaasa kumid ee tallaabooyinkan kuwiin ololo musharaxa usukumuujiyow taageerada qurburoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ee Nairobi. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Kale haddaan fiirino baa kumid ah dayax madoobaad iyo weliba markaasi la aragay meelo badan oo markaasi caalamka iyo kumid ah Soomaaliya. Dayax madoobaad iyo markaasi xalay salaada cisho kuleedu la aragay meelo badan markaasi caalamka waana kumid ah Soomaaliya. Haddaba may sababay waliba markaasi waraysi ana la weeldanay waa Sheekh Cabdulxayis usnin markaasi ninka faahfaahiya waxyaabo sababa in markaasi dayax madoobaadka uu soo dhigay.
Baarmay ku obsada jiray ini saacadii qiyaama belirooga eed iyo eed iyo dareenshay arrintaasi waan ku bedeli jirtay, laakiin dadka geeka may aragaas oo yani dayaxmadoobaadka dhii inay muqaayo isku fadhiyaan, inay isku sheekaysadaayaan, walaa yani aragaayaan horti oo wala in dayax isbedeli waaba dareen baan ku qaadan hanas malan baahan inay hilmaanka siina tabna. Marka ummadda Soomaali meenka baaqay meel ka sii roogaan, gaar ahaan inta afmaamee ka hadalaas tooba sheeganan baahi walaalayaalow hilmaanka halaa ku tabay Ilaahay meerahay iqtaraba linnaasi xisaabuhum.
Cabdulxaya hakadhawa Warteelka Arlaadi ee weyba guutaan adduunka qobsaday dayax madoobaad oo laka aragayo gaar ahaan Muqdisho. Marka hore faahfaahin ninku bi dayax madoobaadka wala sababow iyo ducooyinka lan akhriysado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsantiin Warteelka Arlaadi, sin salaame isin iyo dadka sin dhugunsidaayanba. Horta dayax madoobaadka iyo iri madoobaadka lamadaba may waaha wala dhiyow wala Ilaahay inka talagalin may waaha dadki in laka baraarujiyo walanka sheega. Ilaahay maaray wamaa nusri bilaayaati ilaa takhwiifan, aayado ama calaamado may handiraanahe Ini dadka yani walanka sheego laka ogsiyo dad oo may jare dembiyaal badan ka jiraan, dad may jare oo hilmaanka jira oo yani adduunyada la tabtay aakharaba inta wanayna. Markun dembiyada dadka galaayaan yani calaamad angata iniyo towsheenaan. Marka tan haalow dhiida nabiga sal Allahu alay wasalam salaadaan degdegi jiray, salaada tukadaay baarmay ku obsada jiray ini saacadii qiyaama beli rooga eed iyo eed iyo dareenshay arrintaasi waan ku bedeli jirtay. Laakiin dadka geeka may aragaas oo yani dayaxmadoobaadka dhii inay muqaayo isku fadhiyaan, inay isku sheekaysadaayaan, walaa yani aragaayaan hortii oo wala in dayax isbedeli waaba dareen baan ku qaadan hanas malan baahan may waha walaalanga talagala may waha ini dadka laka baraarujiye hilmaanka laha ku baxa, Ilaahay diintiis la qofsada, la ducaysada, Ilaahay la tooga ilaa yani dayaxmadoobaadkaas inta isku dhamaa.
Marka may faraasa hadda dadka Soomaaliyeed?
May kala dardaarmaanahe yani walaan wala isku dhiyowma eh. Ilaahay subxaanahu watacaala tambiih iyo baraarujin iyo ninka talagali lanka haddii fariin handira meelan ku baahan yahay fariintiis ku jawaaba. Arrintuusan aragaasa may waa fariin Ilaahay hadiray adduunkan yani sidooley mahaado weliisan aragi jarteen oo iyado edda oo ka meed midoowati saasa dhiidi adduunka isu roogtaan isbedeli doono adduunyada roogeeka bareyna aakharo inay hilmaanka siina tabna. Marka ummadda Soomaaliya meenka baaqay meel kasii roogaan, gaar ahaan inta afmaamee ka hadalaas toobasheega nambaahi walaalayaalow, hilmaanka halaa ku tabay. Ilaahay meerahay iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadkii saacadda qiyaamiyahan dhawaati iyoona hilmaanka jaraan. Adduunyada dadku malan abuurna, adduunyada meel laga talagalay in lagu faa'iidaysto, Ilahay laka caabudo meelo rasmiga ah oo lankii ku guulaysadoona guul deetaami deero aakharo, lanka ka khasaarona khasaaradiisa yani nkawa maana aakharo. Ilahay halku obsaday, hal toobasheeno, istikfaarta hal badiyey, sadaqada hal biyey, qaraabada hal hariiriyey, hal isku warqabay. Ilaahay saasa jeeriye. Ummadana meel lanka baahan yahay muslimka istikfaar badan, Ilahayna dembiga ku dhaafo, dembiyaalka iyo ka jaraan lamba is ogyaa in lamba meel isku toobasheena. May walahi meel deerow mal og, lanki baray dhimadow mal og, adduunku walku tabee dadkii noo mariba behen han haddii roogna bahaayan han hadareero iyoona dambeys kullu nafsin daa'iqatul mawt. Markun calaamadon walistusyahay ujeedada kuleeyahay.
Intasan door gudoon doorka banaanka haddaan fiirino, xukuumadda Boko Haram waliba markaasi weerar iyo ka dilay ilaa iyo 60 qof. Kooxda jihadoonka ee Boko Haram iyo weliba markaasi in ku badan 60 qof iyo ka dilay weerar habeenimo hore markaasi ku dhigay gobolka Borno ee waqooyi bari Nigeria, si ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka. Habeennimadii Jimcaha maleeshiyaad ayaa markaasi weerarka qaadeen tuulada Daarul Jamaal ee saldhigga ciidan iyo kala hayn xadka Nigeria iyo Cameroon milasan iyo ka dileen ankiraan shan askari. Ciidamada dalka Nigeria sheegeen in 30 dagaalyahan markaasi ka dileen duqeymo kuleed markii heleen warbixin ka saabsan duulaanka laga qaaday tuulada milasana dadka markaasi deegaanka iyo dhowaan rediyanka nagadeen kuleed sanado badan markaasi baraka ahaay. Guud ahaan milasanka korkira hortalkaadana askari sanadira sanad saari Maxamed dhanka kamida Injineer Cali Xasan Hayay. Tan warkooda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.